Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalay, kulligiin waa idin salaame. Abaa Yaasmiin waay magacayga. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin salaame. Abaa Yaasmiin bidaaraana dhibtay, Abaa Yaasmiin calool xanuunaana dhibay, Abaa Yaasmiin stressaana dhibay. Soo dhawaada reer Saalax, jikadooda soo gala. Maanta waxaan sameynaynaa cabitaan raaxa leh oo macaan oo culus, bidaartana fiicneynayo, mandhiciradana fiicneynayo, ulcerka dadka caloosha nabraha uga buuxaana fiicneynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allahna idha inuu Ilaahay ii saa-idiyo, adinkana idin saa-idiyo. Waxaa haysatiin adinkana aad fiirisiin oo ku xamdisiin, insha Allah. Jikada kusoo dhawow, soo dhawaada walaalahay, soo bax walaalahay. Intaan kooda horeeta ka bilaabeynaa. Maanta waxaan isticmaalaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, geedahana aniga ii yaala tiibskaas. Kan waxaa waaye ashwagandha. 2 sano ka hor ashwagandha aan kasoo hadlay oo thyroidkii aan ku takhasusayna maalintaas, maasha Allah. Kan waa shatavari, shatavari, shatavari saaragtid u dheh. Kan waxaa waaye gotu kola, kan waa coco, kan waa spirulina. Waa igu wada taqaaniin alaabahaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin maantay waxaan ku takhasusaynaa gotu kola. Abaa Yasmiinsa u qoran tahay, saasay u qoran tahay. Ujeedido geedaha ani hadiyada la igu siiyey, gotu kola. Mujeedido wadnaha egeesa uga soo qorto, maasha Allah, Ilaahay ajira ka siiyo. Marka asaga shaah ahaana maanta ka samaysanayaa. Inta aan ka samaysanayana faa'iidadiisaan ka hadlaynaa. Noo soo qaad. Marka saasuu egyahay, mujeedida. Amazonkaa ka helaysa iyadoo dabiici ah. Kan waa dabiici. Waxaad ka helaysaa dukaanka dabiiciga, cuntooyinka organicga gadaan, herbska daabadhuleedka gadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin maantay waa ku takhasusaynaa wax loo baahan yahay oo markasta la iisoo qoro: "Abaa Yasmiin, you are nutrition health coach. Abaa Yasmiin, daabadhuleeda isticmaashiin. Abaa Yasmiin, iska soo hadal bidaarta, timaha buubaaya bidaarta." Rag iyo dumarba bidaar way gashaa. Haddaysan adiga ku haysanin, fadlan ka siko daday dhibkaas haysataa. Marka gotu kola maanta aan ka hadlaynaa, haddii ilaa yara. Noo soo qaad ee jikadana keen walaalahay. Waa ujeediin, haddii Ilaahay yiraahdo. Digsi yaroo waxaa ii yaalo adina scoop camal biyo iska ah, insha Allah. Halkaas noo dhig, hanoo karkaro tartiibkiisa. Waxaa noo shidaa dabka. Dabka intuu noo shidan yahay uu noo karkaraayo, waxaan ka hadlaynaa gotu kola. Waxaan ku takhasusaynaa bidaarta, insha Allah, haddii Ilaahay yaraa. Gotu kola kooda horeeto waxay u fiican tahay, walaalayaalow, digestion, dheefshiidaha calooshaada, mindhiciradaada aada ugu fiican yahay. Laakiin wuxuu aada iyo aada weyn ugu takhasusay, aan aniga aada u isticmaalna, aana jecelnahay, waxay tahay geedkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, xusuusinta maskaxda. Gotu kola, xusuusinta maskaxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka bidaarta hayso, dulduleelkaaga madaxaaga aysan kasoo baxaynin isheg timirta, mataqaana adiga tinta, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ay ugu fiican tahay. Xusuusintana aada ugu fiican yahay geedkan. Marka maanta shaaxa aniga ka samaysanayaa, adiga madaxaaga haddaa saliid isaga saan u shiidan aa ku qasto oo markasta timahaaga, maaragtay, timahaaga oo kaleeto, maaragtay, saasa u dhex marinaysaa meesha bidaarta ka maqan iyo waa marmarinaysaa, waa marmarinaysaa, waa marmarinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa yaabi doontaa. Xusuusintana geedkan aad iyo aada u weyn ugu fiican yahay. Annaga waxaan suubinaa daaba dhuleed la yiraahdo G3 Brain Power oo xusuusinta maskaxda u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Digestion kaliya u fiicna, laakiin wuxuu aad ugu fiican yahay xusuusinta. Mujada inuu soo karkaraayo, hanoo soo karkaro. Afkana waa inaad ka cabto, madaxana waa inaad mariso tintaas. Laakiin ogow Soomaaliya, waxaad jeceshihiin wax kaniina camal la qaadana oo beriba tan a helaysid. Hoolahaas ma jiraan meeshaan. Daabadhulaadka waxaad ogaataa waqti dheera kugu qaadanayaan, laakiin waa natural, waa wax natural ah oo fiican oo side effects lahayn oo dhib ku keeneynin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Noo fur.
Haddii Ilaahay yiraahdo, isagaa noo karinaa. Wax yar ma aragtay noogu shub. Waa kaasaa, waxaa hal macalqad camal ah noogu shub, wax kaleeto ugmaba baahnidba. Waa dhammaata hoosha. Haddaa malab rabto waa ku darsanaysaa, insha Allah. Aniga waa la igu yaqaanaa, waxaan gadnaa malab raw ah. Raw maxaa waaye? Malab lasoo karkarinin oo qashin lagu darin. Macalgad yaraan ku darayaa. Dak malabka wax yariis inta ku daata qaylinayo ma jeedida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kaloo noogu daraysaa, abaa Yaasmiin? Maalin dhaweyd waxaan sameeyey caano aan ka sameeyey mashaari Soomaali, ma jeedaa? Timirlen kusoo shiide, isagana waa ku darayaa. Dabka nooga gaabi. Waa kaasaa, noogu dar Gurukola latte aa la dhahaa, latte wallaahina iga dhe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, caano culus muu eko, mashaarile laga suubiyey. Video aan soo saaro ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tartiibkiisana noogu karkaro, insha Allah. Koobaa noogu soo shubaya haddii Ilaahay yiraahdo. Wax yar ku wadaa. Waa idin soo saaraya haddii Ilaahay yiraahdo. Wax yar sug, walaalay. Wuu soo karkaray, wuxuu noqday shaax ma aragta culus camal mujeedido, sababtoo ah mashaari waxaan ka sameeyey caanaheeda, moogtahay. Insha Allah inta noo dhig, jalbad noo soo qaad, noogu shub inta dhag. Mashaarida waxaan ugu daray waxay u fiican tahay neerfayaasha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta noo dhig, koob noo soo qaad, noo soo qurxi. Walaalahay, waa ujeedaa, saasuu soo noqday. Koob aan idin shubo, soo dhawaado. Maasha Allah, anaganana dhah dhag culaysan ka dhiga, because calooshana wuu ku buuxinayaa. Dadka caloosha ulcerka ka qabaan, gotu kola aad ay kugu fiican tahay. Ulcerka caloosha dadka ka qabaan, gotu kola way kugu fiican tahay. Maskaxdaada way u fiican tahay. Anxiety dadka qabaan way u fiican tahay. Inta waxaan ku hayaa G3 Brain Power, waa shaax u Saalax suubiyo, walaalaha Saalax shaaxiisa jecel. Waa kaasa honey base, waa isagana malab wax dhanuu ku jira. Wiilasha taraaga wadaan, wiilasha taxiga wadaan, macalgad lay qaadanaysaa. Biyo kulul markaa gas stationka ka soo qaadato aad ku darsanaysaa. Madaxana waa marin kartaa, sababtoo ah g wuxuu leeyahay gurughool uu leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dadka anxietyga, dadka mataqaanaa welwelka ka batay, dadka mataqaanaa neerbayaashooda kacsan yihiin oo degaynin, subxaan Allah. Waxaa waaye neerbayaasha markaan dhaho waxaan ka wadaa maskaxda dhinaceeda. Asagana wuu dejinayaa, ulcerkana wuu fiican yahay, bidaarta timuhu soo saaraya, because dulduleeladaada dhiigaaga mataqaana meelaha kaa xirma madaxaaga uu ku furayaa. Iska ogaada waxyaalaha aan kiimikada lahayn. Gotu kola see loo qoro, abaa Yaasmiin? Se u qoran tahay? Waa kaasoo ku jawaabay. Jazaakallah kheyr. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan walaalahay. Video walaalaha kale la shaqgarayso, thumbs up sii, fartiin macaan oo kheyr qabtana ii dhaaf. Adinkana kheyr aa idinkaga tegay haddii Ilaah yaraa. Ilmihiina, faamiligiina kulli hala ii wada shumiyo. Fiidiyaasheeda markasta waxaan ku dadaalaya inaan ku soo celiyo. Arbaco iyo Sabti aan soo dhigayaa caafimaad fiican haddii Ilaahay yiraahdo. Inta kaleeto Isniin, Arbaco iyo Sabtina Fitra Wellness Couple channelkeena kaleeto ani Isaalax aan soo dhignaa saddex video iyagana, insha Allah. Ingiriisa xagga noolaga socda. Waa mahadsantihiin, walaalaha kaleetana la qaybso. Jasaakallah kheyr. Walaalaha i weydiinaya malabka intee laga helaa reer Minnesota ah, Karmel Mallkaasuu yaalaa, waa ujeedaa, 221 Abaay Faadimo dukaankeeda waaye. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarak. Walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo, habka la igu helayo waxaa waaye xafiiskayga.
Markasta waxaa la weydiinayaa toobinaan raba abaayo inaa ii sameyso, sax. Raggana waa u sameynaa, dumarkana waa u sameynaa. Fitra Wellness Center aana laiga helaa qofkii ballan dhiganayo. Haddaa ii dhowda, haddaa meel dheer ka imaanaysid, sax, toobin waa sameeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitra Wellness Center appointment haddaa dhigato, aa imaato, waa kuu sameynayaa. Alaabtayda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com. Waxaan ku gadnaa alaabo badan oo ka mid yahay malabka iyo alaabaha Saalax daabadhuleedka gacantiisa ku sameeyo, gurigeena isticmaalno. Buugga Abaaya Xafsa, Cooking with Xafsa, cidda cagaarka cunaan Abaaya Yaasmiin qorte, iyo raw recipe-ga aan qoray. Waxaas dhan caafimaadfiican.com aa ka helaysaa, maasha Allah. Sax, gabdhahana waa u qiiqiyaa hoosta, raggana waa u qiiqiyaa. Ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa. Hafdaa xafiiskayga imaadid, kuraastaas waxaa waay kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta infectionka, PCOS, waxaas dhan haa waa ka shaqeeyaa. Alxamdulilah washukrulilah, maasha Allah dheh. Fadlan haddaa alaabtayda dalbatid, waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid, fadlan fadlan, adreeskaago saxan ku qor meesha, saysan dadka dhib ugu qabsanin, adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin. Jazaakallah khayr. Sax, alaabta aan ku qiiqiya waxaa ka mid ah geedkan jaalaha ujeedid iyo saddex kale, afar kalena way jirtaa. Kan ag yaalana postpartum dhahayana ujeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaax ay cabayso. Maasha Allah, tabaaraka. Naaskan caanaha ka keenayo, xanuunka iyo mindhicir xanuunka, waxaas dhanna joojinayo, maasha Allah.